اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا.
فإذا وعى القرآن حين لانا.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اسمح بصوتك اسمع.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخوتي الأعزاء، Cashirkeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa bilowga suuratu taxriim. Waxayna magaca ka sidataa suuraddu aayadda koowaad ee Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi nebiga isagoo la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axalla allahu laka. Halkaasay magaca suuraddu ka sidataa. Haadihi suura waxay ka mid tahay qur-aankii 28-ka suuradood ahaa ee ku soo degay Madiina mid ka mida weeyaan. Waxay ka kooban tahay 12 aayadood bay suuraddani ka kooban tahay, suuratu taxriim. Walaalaha doonaya inay hawada ka daawadaan si life ah, Facebookooda ha ku qoraan Kaydka Khayrka, Kaydka Khayrka ha ku qoraan, si toosa ayay uga daawan karaan Facebooka insha Allah. Taxriim waa suurad qeybteeda hore oo dhan ka warramaysa turxaan bixin iyo hoga tusaalayn, miithaal iyo tusaale laynoogu soo qaadanayo usradii iyo qoyskii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Tusaalaha koowaad wuxuu tilmaamayaa si muslimiintu ay u fahmaan xaqiiqada nolosha. Wuxuu Rabbi tilmaami doonaa dumarka muslimaadkiihi inay khati'i karaan oy gafi karaan oo aanay malaa'ig ahayn iyo ambiyo macsuumiina. Khaladkoodaasna waxaa laynoo dareensiinayaa ilaa usradii iyo qoyskii nebiga ayaa haweenku mararka qaarkood Ay khata' ku dhici jireen ama ay gafi jireen. Taasi waxay dabiib u tahay oy daweynaysaa qoyska muslimkiihi inuu daa'imo ama nolol saafi ah oo cuqdad la'aan ah inay qoysku ku wada noolaadaan, oo tasaamux iyo isu jeerdhaaf ay meeshaa ka dhalato, oo ruuxa mas-uulka ah ee ninka ahi uu isku qanciyo adiguna Nebi Moxamed kama sharaf badnid, haweentaaduna Caayisha kama sharaf badna iyo Xafsa. Nebiyullaahi Moxamed baa loo gafayey calayhi salaatu wasalaam, oo ay ku gafayeen haweenkii ugu qiimaha badnaa ummadda muslimiinta ah, ee weliba ay dhaleen Sayidinaa Cumar iyo Sayidinaa Abubakar radia allahu tacaala canhuma wa ardaahuma. Markaa qofka muslimkii inuu isku qanciyo markuu mas-uuliyadda qoyska uu tunka u rito inuu reerka ku wado samaaxad iyo dulqaad inuu ku wado ayaa darsigeeda la ina siinaya, oo uu ogaado carab iyo labadan baa isugu dhowo way isqaniinaane in haweenta aada la nooshahay xaggeeda wax ka iman karaan in uun khata ah. Haddaad taa ku xisaabtamayso gurigaagu dhaqso u dumi maayo, ubadka aada dhashaanna dhexdiinna wax xafiiltana ma arki doonaan, idinkoo ishaysto oo murmayana ma arki doonaan. Had iyo jeer labada waalid marka aanay isku sanbannaanayn ama aanay isu saamaxaynin, hadalkoodu wuu taagmayaa. Carruurta dhexdooda ku barbaartaana cuqdad iyo naxli bay ku barbaaraysaa, sababta oo ah labada miihaal ee ugu horreeyay carruurtu ay ku daydaan waa labada waalid. Ilmaha yar ee carruurtiihi marka uu wax qiimaynayo wuxuu wax ku qiimeeyaa waa labada waalid. Aabbihii wuxuu u haystaa ilmaha yadhi qofka ugu xoog weynay inuu aabbihii yahay, qofka ugu caqli badani inuu aabbihii yahay. Wax kasta oo aabbuhu samaynayo wax wanaagsan buu arkaya, wax kastoo hooyadu samaynaysana wax fiican buu arkayaa, sababta oo ah waa mucallimu alawal oo ilmaha barbaarinaya. Marka haddii labadan qof ee wada nool dhexdooda salaax la dhigo oo dhexdooda la isfahamsiiyo, tarbiyada ay ubadka barbaariyaanna waxay noqonaysaa ubad saliim ah oo manfaco leh oo dulqaad leh oo labada waalid sawirkoodii mujtamaca la soo dhexgelaya. Ilmo waliba wuxuu sawirkiisa leeyahay qoyska uu ka soo baxay, qaaliban ayuu sawirkiisa leeyahay. Markaa Rabbi wuxuu ina barayaa in haweenku ay qaldami karaan oonay malaa'ig ahayn, oo dulqaad iyo samaaxad lagu wado. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaa casharkeenna ku jira in labada ruux ee wada nooli ay sirta isku qarsadaan. Labada ruux ee wada nool ee sawjeynka ahi inay sirta isku qarsadaan, sababta oo ah labada ruux ee wada nooli waa dhar, dharkaagana waxba sir kama qarsan kartid. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Idinkuna dhar baa u tihiin, iyana dhar bay kuu yihiin. Bilaahi calaykum, marada aada xidhan tahay miyaad ka sir qarsan kartaa? Haddaad maradaada aamini weydo ka warran, waatay Soomaalidu taa kugu gubatay maradaa. Haddaad gurigaagii sir dhigan kari weydo ama xaqiibadaadii iyo shandadaadii ooridaadii aada sirba u sheegan kari weydo, adigoo ka webinaya inay faafiso, ama iyadii ay kaa warwar qabto oo ay tidhaahdo haddaad wax u sheegato wuu fashilin doonaa, halkee ugu dambaysa ee aada ammaanadaada iyo sirtaada dhigan kartaa? Meel ka dambaysood dhigan kartaa ma jirto. Markaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ina siinayaa cashar tilmaamaya labada ruux ee wada nooli inay is-aaminaan oo ay isku sir qarsadaan, waana dembi weyn oo kabiiro ah labada ruux ee isqaba kooda sirta ka faafiya ka kale, waana masale xaaraana weeye. Ilaahay baana qur-aankiisa miihaal inagu siinayaa haweenkii rasuulka ridwaanullaahi calayhim wa ardaahum radia allahu tacaala canhunna, qayb ka mid ah oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u sir sheegtay oo sirtii ay faafiyeen, ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu soo dejiyey Qur'aan ilaa qiyaami saaca la aqriyayo, Qur'aan ilaa qiyaami saaca la aqriyayo ayuu Ilaahay ka soo dejiyey. Masaladu muhiimadda ay leedahay darteed, waa halkii ugu dambaysay qof bini aadmihii uu ku nasan lahaa gurigiisu, waa ruuxii ugu dambeeyey uu aamini lahaa qoyskiisu. Marka labada ruux ee isqabaa inay is-aaminaan oo midna midka kale aanu sirtiisa sheegin waa masalo diini ah weeyaan. Hadday kalsoonidu heerkaa gaadhana nolol macaan baa laysla qaadanaya labada ruux. Markay kalsoonida iyo labada ruux inay isku qanacsan yihiin ay timaaddo, qoys raaxo leh iyo gurigii Ilaahay uu tilmaamay ee sakiinada iyo xasiloonida laga helayey ayuu gurigaasi noqonayaa. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Waxaa aayadaha Ilaahay ka mid ah inuu Rabbi idinka soo dheegay haweeney aad ku nasataan ood gurigeeda ku xasishaan, oo dhibtii maalinta iyo lurkii iyo hawshiiyo buuqii maalinimo markaad gurigaaga timaaddo aada rar dhigato oo aad ku nafistaa Ilaahay kuu abuuray baa Ilaahay leeyahy. Laakiin mashkaladda suuqa aad kala soo kulantay mashkalad ka weyna hadday guriga kuu sii fadhido oo aad ka sii warwartaba hoyashada, oo adigoo lulmaysan aad ka warwareegto guriga, aada isleedahay wakhtiga gaabi in yaroo koobanun aada la joogtid iyada gurigaasi sakiinad male, waa cadaab weeye, waa laysku aakhiro seegayaa. Markaa Rabbi wuxuu inaga barayaa fii usrati rasuulillaahi sala allahu alay wasalam dhexdeeda in labada ruux ay sirta isku qarsadaan oo midna midka kale aanu sirtiisa faafinin ayuu Rabbi inagu addoonsanayaa tabaaraka wa tacaala. Waa labada masale ugu horeysa ee suuraddu ay xambaarsantahay fariinteeda. Masalada koowaad haddaba oo ah inay haweenku khata'i karaan, waxay yidhaahdaan sababu nusuulka aayadahan hore iyo masalada hore laba masaleba culimmadu way tilmaamaan. Bacduhum waxay leeyihiin rasuulku waa kii haween badan qabay. Maalin maalmaha ka mida oo wareeggii Xafsa bintu Cumar binu Khadaab uu gurigeeda ahaan lahaa ayaa waxay nebiga uga fasax qaadatoy tidhi, nebi Alla, waxaan rabaa inaan waalidkii soo booqdo. Wuu fasaxay nebigu. Dabadeedna gurigii buu yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaanu dalbaday addoontiisii Maariyatulqibdiya la odhan jiray ayuu gurigii Xafsa ugu yeedhay. Mucaasharaadkii bay sameeyeen. Dabadeedna waxaa timi Xafsa bintu Cumar ayaa timi iyada oo Maariyata Qibdiya gurigeedii ay joogto. Deedna nebiga calayhi salaatu wasalaam aad bay ugu hinaastay. Waxay tidhi, ma gogoshaydiibaa adiga oo maqan aada haween kale u dalbatay? Waxay taasi ii tilmaamaysaa inaanan agtaada meeqaan iyo qiimo ku lahayn. Halkaasay bug ka tidhi, aad iyo aad bay markaa u xanaaqday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa wuxuu yidhi, iska nafis, ballan waxaan kuugu qaadayaa inaan haweentan la yidhaahdo Maariyatu Qibdiya dib oo dabadaysaba inaanan mucaasharo ula samaynin, dib oo dambaysa ula xidhiidhi maayo, intaasaan kugu raalligelinaya, xaalbixin kaaga dhigayaa, afka hayso oo cid kalena ha inoo sheegi inaan Maariyat Alqibdiya aan mamnuucay, maxaan ku idhahdaa, mucaasharaadkeedii labadeennay khaas ku tahay, cid kale ha u sheegi. Masale labaadna uu u sheegay baa la yidhaha nebigu calayhi salaatu wasalaamoo wuxuu ku yidhi, waxaa kaloon kuu sheegayaa aniga dabaday khilaafada waxaa qaban doonaa Abaabakar, waxaana ku xigi doona Cumar, intaana adigaan kugu siraystee qari. Markii uu nebigu gurigeedii ka baxay calayhi salaatu wasalaam, guriga Caaisha iyo guriga Xafsa derbi unbaa u dhexeeyey. Markii uu nebigu baxay ayay derbigii garaacday Caaisha. Caaisha u soo wareegtay, daqiiqada kabacdiba warkiibay ku taabatay. Daqiiqada kabacdiba warkii ayay Caaisha u tilmaantay, u sheegtay, tirma maqashay arrinkii aanu nebiga isku qabannay, wuxuu xaalmarin iiga dhigay sidaa.
Waxaanu warbixin igu siiyey in khaliifada labadaa sheekh uga dambayn doonaan. Markay warkii faafisay iyo sirtii uu nebigu uu wadaaco dhigtay Xafsa oo ay Caashiya iyadu isku shushubteen, ayaa waxyii soo degay uga warramayaa in Xafsi ay khayaamaysay oo Xafsi ay warkii sirta ahaa ay faafisay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Xafsuu u yimi, wuxuu ku yidhi, gabadhay maxaa dhacay? Sownigii siraysannay wixii ay sheegtay ma wada sheegine arrinkii caynka iyo caynka ahaa maxaad u faafisay buu yidhi. Arrimihii ay faafisay oo dhanna kumuu wada caddaynin likaraamatihi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu wax fashilo oo uu dadka curunsado caado uma ahayn. Way yaabtay oo waxay tidhi, gabadhii aad dangalada ahaydeen ee Caaisha ku khayaamaysay malaha oo dabadeedna nebiga u sheegtay warkii aad iyada u sheegtay. Iyadoo hubsanaysa waxay tidhi, miyaa kuu warramay? Man akhbaraka haada? Man amba'aka haada? Warkan yaa kuu warramay inaan warkaagii faafiyey? Yaa kuu sheegay? Ayada oo ka baadhaysa, nebigu weligii been ma sheegin. Haddii ay Caashi u sheegi lahayd wuxuu odhan lahaa Caaisha ay sheegtay. Weligii been ma sheegin. Marka wuxuu nebigu ku yidhi, amba waxaa ii warramay Rabbiga caalimkaabaa ii warramay. Halkaa tuhmadii ay ka qabtay inay Caa'ishi ay fashilisay way ka bogsatay. Arrinkaa Qur'aan baa markaa ka soo degay. Masaladaas sababu nusuulku wuu ahaa, culimmada qaar baa sidaa ku tegey. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen masaladu sidaa ma ahayne, nebigu calayhi salaatu wasalaam gabalku markuu soo dhowaado ayuu soo bariidin jiray qoysaskiisa. Safiya bintu Xuyay radia allahu tacaala canha wa ardaaha oo ummahaatulmu'miniinka ka mid ah, marka uu gurigeeda tago uu ku yaro habsaami jiray, waanay dhaqaalayn jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaanay siin jirtay malab saafiya bay siin jirtay. Guryuhuna waa wax isu wada muuqda sagaalka guriba. Dumarkuna waxoogaa way xafiiltami jireenoo way tartami jireen. Caaisha radia allahu tacaala canha iyo Xafsa ayaa waxay arkeen inuu nebigu had iyo jeer waxoogaa ku yaro daaho guriga Safiya. Deedna waxay yidhaahdeen, Xafsay aduu kugu soo horraynayaae, marka uu kuu yimaado waxaad ku tidhaahdaa, afkaaga maxaa ka soo uraya? Afkaaga maxaa ka soo uraya? Anigana markuu ii yimaado baan ku odhan doonaa, nebi allow, waa maxay raa'ixadan afkaaga ka soo baxaysay qarmuun? Markaasaasa Xafsi marka uu yimi ayay fariintii gudbiso, waxay tihi, maxaa kaa soo uraya? Markaasuu, waxba igama soo urayaan. Maya, waxbaa kaa soo uraya, waa maxay? Dabeedna iska aamusiyo, de war uun Xafse ku kooban buu ahaaye, muu sii qaadqaadin. Haddana Caaishuu soo salaamay, labadii guri way isku xigaan. Iyana waxay tidhi, nebi allow, waxay waxaan kaasoo kamkamaya, kaasoo uraya. Markaasuu yidhi, oo Xafsana saasay igu lahayde. Nebiguna wuu nabcaa raa'ixada karihada, oo xataa weligii toon iyo basal qaydhiin muu cunin nebigu calayhi salaatu wasalaam, muu cuni jirin. Waxyaalaha raa'ixada karihada oo dhan wuu nici jiray. Markaasaa wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan u malaynayaa Safiya ayaa malab isiisay. Markaasaa waxaan u malaynayaa inuu geedka makaafiirka la yidhaahdo ay shinnidu ka malbisay. Haa, iska daawa iyada saasay yidhahdeen. Marka haa, waa malabkaa shinnidaas ay ka malbisay geedka raa'ixada qarmuun ayay suurtagal tahay inay kaa soo urayso. Markaasuu yidhi, malabkeeda baa cuni maayo ayuu yidhi. Marka laakiin wax ka soo urayey ma jirine, waxa uun loo dhigay kaartay u degeen ay nebiga kaga mamnuucayaan bal Safiyo iyo xaaladdan uu kula daahayo. Labadaa macnoba waa la yidhaahdaa. Ilaahay markaa tabaaraka wa tacaala isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam fusxo iyo waasacnaan siinaya ayaa rabbige calayhi salaat rabbigeena subxaana wa tacaala Wuxuu nebigeenna leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo u diidan in haweenkiisu ay katiinada ku xidhaan oo waxyaale Ilaahay u xalaaleeyey ay ka mamnuucaan, oo iyagana uu ku raaligeliyo wax Ilaahay ka mamnuuca u oggolaaday inuu iska daayo, ayaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: ha ku raaligelinin addoommaha wax Ilaahay ku xalaaleeyey, adigu cidhiidhi ha isgelinin. Taa macnaheeduna ma ahayn nebigu shay xalaala buu xaaraameeyey, ma ahayne nebigu xayiyi xishood badan buu ahaa. Marka raaligelin unbay ka ahayde, xaaraamayn kama ahayn. Tii baa Ilaahay leeyahay adigu ha iscidhiidhiyin oo qusur ha isgelinin. Waxaanay masaladu tilmaamaysaa sida Ilaahay rasuulkiisa uu ugu naxariisanayo ee uu ugu diidayo, maadaama xilkii adduunyada oo dhan iyo mas-uuliyaddii dacwadda faafinteeda oo dhani ay dhabarkiisa saaran tahay, in haddana mashkelad iyo broblem kaga furmo guriga oo aanu qaadi karayn mas-uuliyaddii caalamka oo dhan, haddana gurigiisii uu ku nasan waayo oo hashii laba midigluhu garaacay uu noqdo. Taa Ilaahay waa uga ba'ay. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala si adag ula hadlayaa haweenkii mu'minaadka ahaa, Caaisha iyo Xafse, la leeyahay joogoo ka daaya rasuulka Ilaahay, ha dhibina oo ha ku hinaasina ee faraha ka qaada ayaa la odhanayaa. Nebi allowna ha u xaalmarinin wax Ilaahay kuu xalaaleeyey, qof bini aadmiya raaligelintii ha u samaynin. Oo aad buu yani nebigu xishood badnaayo, weligii qof wax ka qabsaday diiday muu odhan, kelmadda laaba weligii ma maanacin. Oo waa taa wada garanaysaan rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam isaga oo macawis jeexjeexan xidhan ayaa gabadh muslimadihii waxay u keentay macawis cusubay gacanteeda ku falkisay. Markaasaa isaga oo jooga madashii casharka ayay macawistii u soo hadiyeysay. Oy tidhi: nebi allow, macawistaa gacantaydaan ku tulay, hadiyad baan kuugu keenay. Cabbaar markii uu nebigu fadhiyey buu kacay, guriguu galay, macawistii cusbayd buu soo xidhay, tii dildilacsanayd ee gogo'naydna ee karkaraydna way iska bixiyey. Majliskiibuu ku soo noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna nin saxaabada ka mid ah ayaa damaaciyey macawistii nebigu uu xidhnaa. Wuxuu: nebi allow, macawistaa maad isiin? Haddaba macawista keliya oo iskaga soo bixiya tii karkarayd. Intuu nebigu kacay calayhi salaatu wasalaam ayuu gurigii galay, tiisii karkarayd buu iska soo xidhay, tii uu ninku ku damaaciyeyna waa sii. Markaasay saxaabadu tidhi: inkaar waryaah, waad ogeyd nebigu weligeyba inaanu diiday odhanine, xabaddaa uu iskaga bedelay xabaddii jeexjeexnayd maxaa kugu qaaday? Markaasuu yidhahay: canaananina, ujeeddaan ka leeyahay waxaan rabaa maradaa nebiga ee jidhkiisu taabtay inaan kafan ka dhigto, meel baan dhiganayaa. Waxaan uga socdaa uun nebigu weligii wax la weydiistay diiday ma odhan. Marka wuxuu isku dayey inuu caasifadan kacsan iyo damaca haweenkiisa inuu raaligeliyo. Rida annaasi ghaayatun laa tudrak. Haddaad istidhaahdo bini aadmi wax walba ku raaligelina, waa yool aan weligiiba la gaadhin weeye. Markaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga warramayaa makriga haweenku meel la gaadhi kara inaanu ahayn. Qur-aankiisana uu ku tilmaamay: inna kayda kunna cadiim. Makrigii haweenku wuxuu ka bilaabmay qoyskii nebiga dhexdiisa. Taasi waxay darsi inoo tahay wax ku dabeecaysan dumarka inay iska tahay inay had iyo jeer ay xaalad abuur ay samayn karaan. Sidaa darteed mas-uulku uu ogaado ciddan uu mas-uulka ka noqonayo dhaqankeeda iyo akhlaaqiyaadkooda, si aanu gurigu u qasmin, si aanu guriga iyo qoyska muslimka u qasmin, ayaa ninka mu'minka ah lagu tababarayaa mas-uuliyadda uu qaadayaa culayskay leedahay. Qof bini aadmiya oo caqli leh oo sidaadoo kala fikiraya, marka mas-uuliyaddiisa laguu dhiibo inay si aad u maamusho caqli ku jiro iyo dulqaad. Ilaa iyo qoyskii nebiga ayaa caasifadahani kici jireen. Tii baa markaa Ilaahay ka warramaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annebiyu. Yeedhmadaa sharafta leh ayuu Ilaahay ugu yeedhay nebiga si naxariis leh, magaciisii oo qayaxan oo qaawanna Ilaahay uma adeegsanino, yaa Muxamed muu odhanin, iyadoo la ina dareensiinaya innaga laf ahaanteennu inaynu nahay ummatu khayru khalqi illaahi tabaaraka wa tacaala, khayru khalqi illaahi ummaddiisii Inaynu nahay calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay inagu sharfaya, ina dareensiinaya. Kitaabka Qur'aanka haddaad rogrogtana meel keliyahoo Ilaahay uu u yeedhaya nebiga oo magaciisaoo qaawan ugu yeedhaya ma jiro. Yaa Muxamed ma arkaysid, laakiin ambiyada kaloo dhan asmaa'dooda waa loogu yeedhay Qur'aanka dhexdiisa. Yaa Ibraahiim, yaa Muusa, yaa Nuux, yaa Huud, waa ambiyada Ilaahay asmaa'dooda waa loogu yeedhay, ilaa rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nebigeenna Moxameda mooyaane, lisharafihi wa cadamihi cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nebiyu, nebigii Allow, lima tuxarimu, maxaad u maanacaysaa, maa axalla allaahu, wax ilaa xalaaleeyey, laka adiga kuu xalaaleeyey. Shay kuu xalaala maxaad isooga daynaysaa, allaaba kuu xalaaleeye? Xaal tabtaqii, adigoo raadinaya, mardaata aswaajika, inaad ku raaligeliso sawjaadkaaga. Wa rida annaasi gaayatun laa tudrak. Waxyaalaha Ilaahay kuu xalaaleeyey bini aadmi adoo ku raaligelinaya ha iska daynin. Waxaad maxaad u joojisay wax Ilaahay kuu ogol yahay? Xaala kownika, xaala aad tabtaqii raadsanayso, mardaata aswaajika, adiga oo ugu qalbi qaboojinaya uun haweenkaaga. Wallaahu Ilaahay hafuurun dembi dhaafe weeyaan, raxiimun naxariis badan. Intaa markuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inooga warramay masalo kale oo dhaarta iyo wacadka aad gasho ku saabsan baa Ilaahay daba dhigay. Waxay ku saabsan tahay waad dhaaratay, arrin baad ka dhaaratay inaanad samaynayn maalan. Haddii dhaartii wax ka khayr badani kaaga soo baxo, dhaartii inaad iska ka baxdo ood kafaara gud samaysato ayaa shareecadu ku ogoshahay. Taxillata aymaanikum ayuu Ilaahay odhanaya. Maalan waxaad ku dhaaratay ood wacad Ilaahay ku martay, Ilaahay wuxuu igu og yahay inaanan hebel weligay kelmad aanan u dalcin oo la hadlin, ama inaanan hebel weligay shilin aan leeyahay aanan afkiisa gelin, ama inaanan weligay labadaa ruux hadalkooda uu igu bataye inaanan dib dambayse dhexdhexaadintooda aanan gelin. Waxoo dhani waa arrin khayr ah inaad walaalkaa xidhiidhiso 3 maalmood wax ka badanna aad cadho kaga maqnaata ma bannaana. Waan dhaartay oo anigu dib ula hadli maayo inaad ku mintido ma ahan. Waan dhaartay oo weligay shilin siin maayo hadday naftu ka go'ayso ma ahan. Dhaartii aad dhaaratay waad burinaysaa, wixii khayrka eed ka dhaaratayna waad la imanaysaa, kafaara gudna waad bixinaysaa, kafaara gudna waad bixinaysaa. Marka waa fududayn Ilaahay khayrka inoo fududaynayo. Arrin khayrahood ka dhaaratay inaad dhaar uun ku mintido khayrkii uu kaa tago iyo ajrigiisii aad weydo baa Ilaahay inooga ba'aya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad farada allaahu, xaqiiqe ee Ilaahay uu idiin banneeyey. Qad farada allaahu, qad axalla allah, Ilaahay waa idiin banneeyey baa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Oo iminka faradkani waxa weeyaan sharca. Qad farada allaahu, qad sharaca allaahu, Ilaahay wuu idiin sharciyeeyey, lakum idinka, taxillata aymaanikum, dhaartiinnii inaad ka kafaara gudataan. Taxilladu waa kafaara gudashada. Qad farada allaahu, Ilaahay wuu idiin sharciyeeyey, lakum idinka, taxillata aymaanikum. Alaymaan jamcu yamiinin oo dhaartiibaa aymaan lagu jamciyey. Ilaahay wuxuu idiin oggolaaday inaad dhaartiinnii ka kafaara gudataan. Wallaahu Ilaah mowlaakum waxa weeyaan la jirkiinna, Ilaahay baa idiin gargaaraya. Wa huwa Ilaahay alcaliimu cilmi badana weeyaan, alxaliimu oo dulqaad badan, alxakiimu oo falsuubana oo shay waliba halkuu ku habboon yahay, xukun waliba halkuu munaasib ku yahay buu Ilaahay dhigaya. Intaa markuu Ilaahay ka warramay ayaa waxaa Rabbi ka warramayaa masaladii labaad oo ah qoysku inay sirta isu sheegtaan oy sirtana isu xajiyaan. Tii baa Ilaahay ka warramaya. Wadkur yaa rasuula Allah yaa Muxamed, nebigii Allah waxaad ka warrantaa, ummaddu ha ku cibro qaadato, muslimiintu ha ku xisaabtamaane, id wakhti asara uu siraystay annebiyu nebigu ilaa bacdi aswaajihi, ooryihiisa iyo haweenkiisa qaar ka mid a ayuu la siraystay xadiidan, war baa dhex maray, xadiid iyo war baa dhex maruu la siraystay. Arrinta caynkaasa ka warran. Falamaa goortii nabba'at ay ka warrantay bihi khabarkii gabadhii lala siraystay ee nebigu la siraystay, falamaa goortii nabba'at ay sii tabisay warkii Bihi khabarkii markay sii sheegtay oo wa adharahu uu Ilaahayna u taaliciyey Allaahu Ilaahay calayhi nebiga korkiisa. Markay gabadhii warkii sii sheegtay sirta ahaa, Ilaahayna uu u taaliciyey rasuulka, carafa bacdahu wuu ku soo noqdayoo carafa wuu qirsiiyey bacdahu khabarkii ay sheegtay wax ka mid ah ayuu dusheedii ku aqriyo uu ku yacni dareensiiyey. Wa acrada wuu iskaga sii jeestay can bacdin akhbaartii ay sheegtayna intaasoo wara waad wada tabisay ma odhanne, waxna wuu sheegay waxna waa ka aamusay si aan qalbigeeda dhaawac badani u gaadhin. Wa acrada way iskaga sii jeestay can bacdin akhbaartii sirta ahayday wada sheegtay dhammaanteed kuma wada dul qirsiinine, badhna waa u sheegay badhna waa ka daahay oo iskaga sii jeestay. Kow falamaa goortii amba'aha falamaa nabba'ahaa markii uu u warramay gabadhaas bihi khabarkii ay sheegtay inuu ogaaday markuu u sheegay uga warramay. Falamaa goortii nabba'ahaa uu u warramay haweentii sirta faafisay bihi khabarkay faafisay markuu uga dhacay uu sheegay, ama kaag baa u yimid oo qaalat waxay tidhi man ruuxeebaa anba'aka kuu warramay haada warkani waa siduu yahay oo waan sheegay yaase adiga kuu warramo ku soo gaadhsiiyey. Qaala wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam amba'aniya alcaliimu alkhabiir, amba'anii waxaa iiga warramay alcaliimu cilmi badanaha alkhabiiru xog ogaalka abaa iiga warramay. Intaa markuu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam qadiyadda iyo shirqoolka ay Caaisha iyo Xabsi u degeen aad buu uga xanaaqay. Dabadeedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu nadar ku galay inaanu bil kaamila guryihiisa u soo hoyanba, masaajidkiisa uga guuray shahr kaamil. Markaasaa saxaabadii waxay isla dhex mareen rasuulku haweenkiisii oo dhan wuu talaaqay. Sayidinaa Cumar radia allahu tacaala canhu oo magaalada meel ka baxsan deegaankiisu ahaa ayaa deedna nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ugu yimi masaajidka isagoo iska fadhiya, warkiibuu u sheegay. Markaasuu Sayid Cumar ku yidhi nebi allow waxba haweenkani iyay warwar iyo murugo ku gelinin, garab iyo hiilba waad haysataa oo intaa iyo intaa iyo intaasaaba garabkaaga iyo hiilkaaga ah. Nebi allow waxba ha ka warwarin, haddaad sagaalkoodama maanta aada furto waxaa xaqiiqo ah kuwa ka khayr badan inuu Ilaahay kuugu bedeli doono. Ereyadii uu ugu laabqaboojiyey Sayidinaa Cumar radia allahu tacaala canhu rasuulillaahi Moxamed ugu laabqaboojiyey ayaa Ilaahay sidoodii u soo tabiyey. Laakiin waxaa laga horraysiiyey in hablahani ay Ilaahay u towbo keenaan oo ay qaska iyo rabashka iyo murugada ay ka joojiyaan ay Nebi Moxamed ku furayaan. Ilaahayna wuxuu u qurxinayaa in albaabkii towbadu weli u furan yahay inkastoo ay nebiga ka warwargeliyeen. Wuxuu Ilaahay yidhi inta tuubaa haween yahow haddii aad towbo keentaan labadiinnanow ilallaahi Ilaahay inaa haddaa u towbo keentaan, haddaad Ilaahay u towbo keeni lahaydeen, inta shardiyada jawaabteedii waa maxduuf oo aad odhanayso in waayahay inta tuubaa haddii aad towbo keeni lahaydeen kaana khayran lakuma, sidaasaa cindallaahi idinka khayr badnaan lahayd. Waa tashwiiq iyo xiisegelin iyo inay u degdegaan towbada. Inta tuubaa labadiinnanow haddaad towbo keeni lahaydeen ilallaahi Ilaahay u soo noqon lahaydeen lakaana khayran lakuma, labadiinna sidaasaa uga khayr badnaan lahayd waxaa ku dhaqaaqdeen. Faqad saqad xaqiiqe eh way iilatoo way leexatay, maalad way leexatay quluubukumaa qalbigiinnii wuu yaraba wuu leexdaye soo celiya oo dawga toosan ku soo laaba, ku soo dabaala qalbiga dariiqii saxa ahaa. Faqad saqad saaqa ay maala wuu leexday bay la macno tahay. Faqad saqad way iilatay oo way leexsantay quluubukumaa qalbiyaalkiinnii. Masalada culayskay leedahay fiiri, usradu haddii ay sirta faafiso macnaheedu waxa weeye qalbigii wuu baydhay. Hadduu qalbigu baydho oon la toobo keenina maxaa laga helayaa? Qur-aanka ka baadh, Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Hadduu ninku sirta gabadha faafiyo, dariiqa towbada wuu seegaa. Hadday haweentu sirka ninkeeda ay faafiso ka tooba keeni weydana, dariiqa towbada waa la seejiyaa, towba la'aan bay ku dhimanayaan. Intee in leeg bay markaa masaladaasi culays leedahay? Billah calaykum, tacabkaagii oo dhani markuu khasaaro, uu ku baaba'ay gurigaaga sirtiisiyood ilaalin kari weyday, qalbigaagii ku leexdo, marka qalbigaagii leexdana lagu sii leexiyo. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qadiyad lagu halaagsamaa gasheene, ka soo laabta. Wain tadaaharaa, haddaa isu gargaarsataan laba yow hablood, calayhi dushiisa nebiga, haddii aad istidhaahdaan labadiinnu isugu taga oo jilciya, fa ina Allaaha Ilaahay huwa Ilaahay mowlaahu isagaas, yacnii mowlihiisa ahoo naasirkiisa ahoo gargaarihiisa ah. Nebi Moxamed, haddaad labadiinnaa hablood istidhaahdaan wax uun ka qaada oo yacni dhibaateeya oo isu gargaarsataan, Rabbi baa hiilkiisa ah. Wa Jibriilu, malakuljibriil baa la jira. Wa saalixulmu'miniina, mu'miniinta inta fiican oo Abaabakar iyo Cumar ka mid yihiin baa maciisa ah. Waalmalaa'ikatu, malaa'igta oo dhan baa maciisa. Bacda daalika, intaa aynu soo sheegnay ka bacdi. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, bacda daalika, intaa aynu sheegnay oo dhan wixii ka dambeeya, dahiirun, gurmad bay u yihiin, dahiir, hiil bay u yihiin nebiga. Waxaasoo dhani waa dhoolatus weeye. Intaasoo makhluuqaad iyo khaaliqii ayaa hiilka Ilaahay, yani hiilka nebiga ah. Ilaahay oo keliyaa ku filan labadan hablood, Ilaahay oo keliyaaba ku filan. Waxaase jundiga intaa la eg loo soo kiciyey, masaladu culayskay leedahay. Qadiyaddan waxaa ka dagaalgeli doona Ilaah iyo malaa'igta iyo mu'miniinta oo dhani, arrintaa way ka gilgilan doonaan. Waa sirtii nebigoo la faafiyey calayhi salaatu wasalaam. Maantana innaga oo 1 bilyan iyo dheeraad ah muslim ashahaadanayo oo Nebi Moxamed rumaysan baa maalin walba gaal xun oo ballanjalihi intuu isla soo taago miidhiyaha ayuu wuxuu doono nebiga ka sheegayaa. Markaasaan rigees looga ridayn oo aan qof bini aadmiya oo wax ka odhanaya aan jirin. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya itnayni. Horta nebigu iilan maayo, caygaal oo caayayna wax u noqon maayo, laakiin ceebta waxaa ay fuulaysaa mu'minka maanta nool ee rasuulkiisii lagu ihaanaynayo hortiisa, ee aan wax allaaliyo wax dareenaba aan ka qaadanayn. Haadihi hiya alasaf, ta uurkutaallada leh aanad ka gam'i karaynin waa taase. Laakiin Nebiyullaahi Moxamed adabahu rabbuhu faaxsana ta'diibah, kaana khuluquhu alqur'aan wa shiimatuhu alghufraan. Rasuul inta akhlaaq wanaagsan oo dhan Ilaahay ku kulmiyey buu ahaa. Laakiin cidda maanta ceebtu ay saaran tahay iyo foolxumadu waa muslimiinta caalamka maanta ku nool ee aan looga haybaysanaynin birmageydadoodii. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, laba yow hablood haddii aa isu raacdaan oo isugu hiilisaan inaad nebiga isu garabsataan, Ilaahay baa u hiilin oo malaa'igtaa u hiilin oo malakuljibriil baa u hiilin oo mu'miniintoo dhan baa u hiilin. Masalada dagaalka intaa la eg soo qaaday bal ka warrama, waa masale aan sahlanayn weeye. Markaase haddana weliba goodiga eeg. Casaa waxaa xaqiiqo ah rabbuhu rabbigii, nebiga rabbigiisu wuxuu xaqiiqo ku yahay. Dumar yahow, haddii ay isla boodeen oo aa wax weyn isu haysataan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ka dayn weydaan rabashka, casaa rabbuhu rabbigii wuxuu xaqiiqo ku yahay in tallaqakunna, hadduu idin wada furo, an yubdilahu, inuu u soo bedeli doono nebiga, aswaajan, haween, khayran minkunna, idinka khayr badan. Haween idinka khayr badan baa Ilaahay beddelkiina siin doonaa. Muslimaatin, xaal ay yihiin kuwii Ilaahay u hoggaansan, mu'minaatin, xaal ay yihiin kuwii dhab Ilaahay iyo rasuulkiisa u rumaysan, qaanitaatin, xaal ay yihiin kuwii mutiicaat ah oo amar qaadashadoodu ay fiican tahay, Taa'ibaatin xaal ay yihiin kuwii qaladkooda aan ku sii adkaysanne towbo keena, caabidaatin oo ku dabeecaysan inay Rabbi caabudaan, saa'ixaatin oo Ilaahay dartii u hijrooda, saa'ixaatin oo Ilaahay dartii u sooma. Labadaa macnoba waa la yidhaha kelmaddaas. Hayibaatin qaar oo garoob ah ama carmali ah, wa abkaaran iyo kuwo oo bikrooyina, labadaba isugu jira. Sidaa idinkuba uga koobantihiin carmaliyaal iyo bikrooyin, ayaa Ilaahay wuxuu siin doonaa in noociinoo kale oo idinka khayr badan. Ilaahay wuu ogaa, kama qarsoonayn nebigu inaanu furaynin sawjaadkiisa sagaalka ah, laakiin waxa weeyaan cagadhigta weeyaan, waa edbin iyo karbaash bay ahayd. Oo ata Carabtu tidhaahdo: idrib innisaa'a binnisaa walaa tadrib innisaa'a bilcasa. Dumarka dumar baa lagu garaacaa, laakiin dumarka dhegad laguma garaaco. Haddaad fadhiyi weydaan intoo idinka meesha la idinka saaraa, kuwo kale Ilaahay keeni doonaa. Saasaa Ilaahay ku yidhi tabaaraka wa tacaala. Edebsada oo aayar jooga weeye. Casaa rabbuhu, rabbigii wuxuu xaqiiqo ku yahay nebiga, in tallaqa kunna, hadduu idin furo rasuulku, an yubdilahu, inuu Ilaahay u beddelayo nebiga, aswaajan haween, khayran minkunna, idinka sita khayr ahaan oo idinka khayr badan, muslimaatin xaal ay yihiin kuwo hoggaansan, mu'minaatin xaal ay yihiin kuwo Ilaahay dhabu rumaysanaya rasuul, qaanitaatin xaal ay yihiin kuwo mutiicaat ahoo dheganugul, taa'ibaatin oo towbo keen badan, caabidaatin oo cibaadadoodu badan tahay, saa'ixaatin oo hijroodo oo Ilaahay dartii uga taga gurigooda oo hijro u baxa, saa'ixaatin Ilaahay dartii u soom badan, hayibaatin qaar oo maxaanku idhaahdaa garoob ama aynu idhaah carmali ah qaarkood ay yihiin, wa abkaaran iyo kuwo bikaaro ah oo bikrado aba Ilaahay wuu siin doonaa. Intaa markuu Ilaahay ka warramay ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga warramayaa mas-uuliyadda inaga saaran ehelkeenna. Qof kasta oo muslim ah oo xilasaamad ah mas-uuliyad baa ka saaran ehelkiisa. Tii baa Ilaahay ina faraya: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, quu badbaadiya, anfusakum naftiinna iyo wa ahliikum ehelkiinnaba, naaran naar ka badbaadiya. Oo haddii carruurtaadu ay qaldanto ha ku eegin qaladka, haddii ooryahaagu qaldamaan ha ku eegin qaladka, isku day inaad toosiso oo aad xaqa u sheegto. Oo waxay qaladkay ku galeen hadduu qalad naar gelinaya yahay ha ku daawanin. Ifkaa la isu hishaayo, aakhiro la isuma hisho. Aakhiro waa la kala dhuuman, laakiin ifkaa wax laysu yahay. Intaa ifka joogtaan isu naseexeeya oo ubadkiinna iyo ooryihiinna ka ilaaliya waxay naar ku gelayaan. Waquuduhaa, naarta aan idin leenahay ka badbaadiya ubadkiinna, shidaalkeedu, waquuduhaa, naartaas shidaalkeedu, annaasu, dad iyo bini aadmi baa lagu huriyaa. Halka dabka kale xaaba lagu huriyo, naarta Jahannama waxaa shidaal u ah xaydha iyo hilibka iyo haragga bini aadmiga. Walxijaara, dhagxaan shiileed dabka aad iyo aad u kiciyabaa meesha la keenaya, xaabo kaleba male. Calayhaa, waxaa dusheeda oo ka shaqeeya naarta caynkaasa, malaa'ikatun, malaa'ig baa heegan ka ah, khilaadun aad iyo aad u qalqallafsan, shidaadun aad iyo aad u ad adag. Waa malaa'ig aan hal naxariisa loogu talagelin. Malaa'ig baa ka shaqaynaysa, khilaadun aad iyo aad u kakan, dabeecad adag oo kuruudh ah oo aad iyo aad u qalqallafsan, shidaadun oo ad adag. Laa yacsuuna Allaha, Ilaahay kuma caasiyaan, maa amarahum, wixii uu qabta yidhaa u amro, wayafcaluuna, way samaynayaan, maa yu'maruuna, wixii la farayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kafaruu. Waxaa haddana Ilaahay digniin u jeedinayaa gaaladii, oo wuxuu ka warramayaa marka ay cadaabka noocaasa ee shidaalkiisuba bini aadmiga uu yahay markay naartaa galaan, ehlu naareedku catow iyo ma daynayaan cabasho, marmarsiiyo inay sheegsheegaanna way isku dayayaan, Ilaahayse waa afwaajinayaa, wuxuu leeyahay maanta maalintii catowga iyo cabashada iyo cudurdaar sheegashadu ay idin anfici lahayd ma ahane, hadalka ha iska khasaarinina. Yaa ayuha aladiina kafaruu, waa markii hadda naarta ay galeen baa laga warramaya. Yaa ayuha aladiina kafaruu, kuwii gaaloobayow baa la odhan, laa tactadiruu alyowma, maanta cudurdaar waxba ha soo gudbinina. Innamaa in kale ma ahane, tujsawna waxaa laydinka abaalmarin doonaa uun maa kuntum tacmaluun, wixii aad ka shaqayn jirteen wuxuu idiin gooyo abaalkeedii unbaad laydin marin doonaaye, wax cudurdaara iyo marmarsiyaa waxba ha soo jeedinina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, iminkana mu'miniintii baa lala hadlayaa, marba mawjad baa layna saarayaa, marba qaab baa la inoogu dhigayaa wax sheeg iyo tilmaanta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaah iyo rasuulba rumeeyayow, tuubuu ila Allaahi, Ilaahay u towbo keena, towbatan nasuuxan, towbo oo towbo nasuuxa laydhaa, towba saafi ah oo bilaa macni maxaanku idhaahdaa naxli ah la yimaada, oo waxna way ii qarsoon yihiin haddana afkaan ka towbo keenaya taa lama rabo. Towbo qalbiga ah la yimaada. Haddaad towbo qalbiga ah la timaadaan oo xaqiiqo ah, casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaqiiqo ku yahay an yukafira, inuu Ilaahay idinka qarin doono cankum xaggiinna sayi'aatikum, wixii aad gaf samayseen iyo qaladaadkii la idin fadeexadayn maayo maalinta qiyaamo, waa la qarin. Maalinta maxsharka qiyaame khalqiga dhexdiisa la idinku fadeexadayn maaye. Haddaad ifka intaad joogtaan dembigaa gasheen ka garawdaan oo aad ka towbo keentaan, waxay faa'iide idinka noqon maalinta aakhiro inaan ceebtiinna lasoo fadhfadhin, inaan ceebtiinna la sheegsheegin, taasaa ku faa'iidi doontaan. Iminka asturka sii qaata baa Ilaahay leeyahay, hugii asturka. Inna khayra zaad attaqwa, soo ma ahayn? Alla kacabsigaa sahay la qaato ugu fiican, soo maaha? Sahayda alla kacabsigana waxaa ugu sita towbada. Tuubuu ila Allah, istakfiruu rabbakum. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay huga asturaadda aakhiro waa towbada. Intaan taariikhdu ku duubin oo jaanisku kaa lumin, maanta towbo keen. Towbada aad keentaana heshiis dhabahoo adigiyo Ilaahay idin dhex mara ha noqdo. Laakiin marba beerka jecli, xaydha jecli inaad ku noolaato ma ahan. Towbo dhabahoo wixii markaad ka towbo keento ikhlaasa baan kaa rabaa, taasaan kula qaadanaynaa ayaa Ilaahay leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo rasuulba rumeeyayow, tuubuu ila Allaahi, Ilaahay u soo laabta, u towbo keena, towbatan, towbada aan rabnaa towbatan waa towbo nasuuxan oo saafiya. Casaa rabbukum, sidaa haddaa laydinka helo, waxaa xaqiiqo uu rabbigiinnu ku yahay an yukafira, inuu asturi doono cankum xaggiinna sayi'aatikum, wixii qalad idinka dhacay maalinta qiyaame lasoo fadhi maayo. Wuxuu xaqiiqo ku yahay wayudkhilakum, wuxuu idin gelin doonaa Ilaahay jannaatin, jannooyin, tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal. Yowma waa maalin, maalintaa idinku aad nafisaysaan ee jannooyinkaa qulqulaya aad gelaysaan. Bal khalqiga kale iyo xaaladooda bal aan eegno. Yowma maalin weeye laa yukhsi llaahu nebiya, Ilaahay nebiga ma hoojin doono, iyo waladiina aamanuu macahu, iyo mu'miniinta nebiga raacday. Waa maalinta aanu Ilaahay hoojin doonin. Nuuruhum, iftiin bay wataan, nuurkooduna yascaa wuu soconayaa bayna aydiihim wa biaymaanihim, xagga hore iyo xagga dambaba iftiin rabbaaniya oo iimaankoodii ay adduunyada kala tageen ah baa u iftiimi doona nebiga iyo mu'miniintaba. Maalintaa Ilaahay hoojin maayo oo fashilin maayo oo gaaladu ku wiirsan mayso Nebiyullaahi Moxamed iyo mu'miniinta. Iska daaye, maalintaa nuur baa Ilaahay iyo siraad buu Ilaahay siinaya iftiin, iftiinkaasoo gadaal iyo xagga horeba Ilaahay uu u dhigi doono. Markay iftiinkaa helaan ee cabbaar la lugeeyo ee munaafiqiintiina ay iftiinka mu'miniinta ay ku yaro daba socdaan, ayaa marka muddo la socdo ayaa dayr adag la kala dhex dhigi doonaa. Faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi alraxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab yunaadownahum alam nakun macakum qaaluu bala walaakinakum fatantum anfusakum. Aayadaha waan u tegi doonaa. Markay cabbaar iyadoo aan la gaadhinba maxsharkii ayaa Ilaahay leydhka ka daminayaa munaafiqiinta.
Dabadeedna madowgiiba meelay u dhaqaaqaan ay waayi doonaan. Xaaladdaana way dareemayaan muslimiintu, oo munaafiqiintii dabageblaynaysay markay waayaan ee lagu madoobeeyo ayay iyana Ilaahay tabaaraka wa tacaala isku xidhi doonaan mu'miniintu. Yaquuluuna, waxay odhan doonaan mu'miniinta iftiinka wadataa: rabbanaa, rabbigayow, atmim lanaa, noo dhammaystir annaga, nuuranaa, iftiinkayaga, ilaa halkii aan rabnay uuna gaadhsiinayo, ilaahow ha naga bakhtiinin. Waqfir lanaa, ilaahow na saamax, innaka adigu calaa kulli shayin qadiir, wax walba waad kartaa. Yaa ayuha nebiyu, nebigii allow, jaahid ilkufaara, gaalada la dirir, oo waxaad kula dirtaa awood iyo milatari. Waalmunaafiqiina, munaafiqiintana xujada iyo daliilka kula dirir, qanci oo afka kala hadal iyaga. Waqlud calayhim, ku adadkow oo yaa nuqsaannimo iyo daciifnimo yay kaa dareemin. Waqlud calayhim, gaalada waa laysoo loo jina buurtaa, cadowgaaga baa la yidhaahdaa, dhuux sagaarana waa loogu subkadaa. Yaanay daciifnimo kaa dareemin gaaladuye, is adkee. Wa ma'waahum jahannam, hoyga ay geli doonaana waa jahannama. Wa bi'sa almasiiru, meel loo noqdana jahannamaa ugu liidata baa Ilaahay yidhi. Aayadahan soo socda ee saddexdaa wuxuu Ilaahay kaga warramayaa qof waliba wuxuu camal lahaa ayuu Ilaahay la hortegi doonaa. Haddii aabbahaa caalim ahaa, shahiid ahaa, nebi ahaa, adiguna waxaa tahay unbaa tahay. Hadhow aakhiro dusha la isku qaadan maayo. Oo Nebiyullaahi Nuux inankii uu dhalay waa inan Nuuxee soo daaya la odhan maayo. Nebiyullaahi Ibraahiimna aabbihiis Ibraahim buu dhalaye soo daaya la odhan maayo. Ruux waliba wuxuu halkan maanta ka shaqaysto hadhow aakhiro isagay u taallaa. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Waxay tahay macnaheedu ruuxowna ruuxa isku soo hallayna. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Aabbahay baa sheekh ahaan jiray iyo aabbahay baa xaaji ahaan jiray iyo tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Maxaa la yidhaha Soomaalidu? Weysha gowrac dibigu ha ku quustee. Tusaale wuxuu Ilaahay inoo siinayaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Luut. Labadaa nebi labadii dumar ahaa ay qabeenba waa ehlu naar, sida Qur-aankaynu inoo sheegay. Labaduba iyagoo nebiye la noolaabay haddana kufaar ahaayeen oy qaarqarsanayeen gaalnimada. Inay laba nebi la noolaayeen waxba uma tarin marka aakhiro la tago. Dhinaca kalena cakaska, ninkii Fircawn la odhan jiray waxa uu la noolaa gabadh Aasiya la ydhaah. Gabadha Aasiya la yidhaahdaa way muslimtay oo Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam way rumaysay. Aakhirkiina Fircawn wuu dilay gabadhii. Gabadhaa la yidhaahdo Aasiya bintu Musaaxim baa la yidhaha, Aasiya bintu Musaaxim oo za-ah. Waxay ka mid noqon doontaa axaadiidta rasuulku siday ka warrami doonto haweenka rasuulkeenna jannada. Fircoon baa qabi jiray darteed cadaab looma geyn dee. Mar haddii Fircoonku qabi jiray cadaabka u raac la odhan maayo. Marka Ilaahay wuxuu ina tusaalaynayaa shar iyo khayr mid walba wixii qofku kasbado un inuu aakhiro la tegayo. Tusaale muuqdana Ilaahay wuu inagu siinayaa masalooyinkaas. Yaa ayuha, waxaa Ilaahay yidhi daraba allaahu ey jacala allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay maalan, maahmaah iyo tusaaluu idin siinayaa. Wuxuu Ilaahay maahmaah idinka dhigay liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxaa u tusaale ah imra'atu Nuuxin, haweentii Nuux qabay, wamra'ata Luutin, iyo haweentii Nebi Luut qabay baa idiin tusaale ah. Daraba allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay maalan, tusaale wuxuu idinka dhigay liladiina kafaruu, gaalada waxaa u tusaale ah imra'ata Nuuxin, inuu gaalku aanu intifaacsanayn cidduu la nool yahay, waxaa u tusaale ah haweentii Nebi Nuux, wamra'ata Luutin, iyo haweentii Nebi Luut qabay. Labadaa haweenihiiba kaanataa waxay ahaayeen taxta cabdayni, laba addoon bay la joogeen oy hoos joogeen, labadaa addoonoo min cibaadinaa Ka mida addoonyaha addoommaha yagii asaalixayn, labadii laba addoonoo saalixiinta ka mid ah ayay la noolaayeen. Fakhaanataahumaa, way sasireenoo way khayaameeyeen oo waxay u sheegteen mu'minnimo oo haddana hoostay gaalnimo ka qarsanayeen. Falam yughniyaa, labadii nebi waxba kamay tarin, canhumaa labadii dumarka ahaa. Falam yughniyaa, labadii nebi may anficin, canhumaa labadii haweenka ahaa, minallaahi xagga alle ugamay tarin, shay-an shay-anba. Wa qiila waxaa lagu yidhi labadii haweenka ahaa: udkhulaa, labadiinuba gala, annaara naarta, maca daakhiliina kuwa gelaya macooda idina naarta gala. Mahmaa uu nebi idin qabay, nebinimadii uu nebigii idin qabay maanta halkan hadday idinku aadinaan soo shaqaysan khayr waxba barkuma taal wey. Wadaraba allaahu, wuxuu Ilaahay sameeyey maalan ma tusaale kale liladiina aamanuu, mu'miniinta haddaan idinka tusaaleeyo, waxaan tusaale idinka dhigayaabaa Ilaahay yidhi imra'ata Fircawna, haweentii Fircawn qabay. Id wakhti baa tusaale idiin noqon kara. Qaalat ay tidhi: rabbi rabbigayow, ibni Allahayow ii dhis, ibni Allahayow ii dhis, albinaa waa dhismaha, ibni Allahayow ii dhis lii aniga cindaka agtaada beytan guri iiga dhis filjannati jannada ah. Wanajinii Ilaahayow iga badbaadi min Fircawna Fircawn iyo wa camalihi camalfalkiisa Ilaahow iga badbaadi oo aniga ha ii qabsanin. Wanajinii Ilaahow iga badbaadi min alqowmi aldaalimiin, qowmkan daalimiinta ee u ciidanka ana Ilaahow sharkooda iga badbaadi. Fircawn wuu soo qabtay Aasiyad bintu Musaaxim, afarta baabacaba masaabiir buu kaga taagay oo uu ku dhidbay, farjigana musbaar weyn buu kaga taagay. Intaa uu rogroganayo ee uu garaacayo ee uu masaabiirta la dhacayo, Ilaahayba ruuxdii waa ka qaaday. Sidii ay Ilaahay ka dalbatayna wax dhib ah iyo wax nabaraba may dareemin, mayd unbay rogroganayeen. Ilaahayna waa badbaadiyey. Najinii bay tidhoo markiiba badbaado Ilaahay iyo gurmad Ilaahay baa u yimi. Wanajinii Ilaahw iga badbaadi min alqowmi aldaalimiin, qowmkan daalimiinta ee Fircawn u adeegaya. Wadaraba allaahu maalan, waxaa kaloo Ilaahay miihaal idinka soo qaaday Maryama, gabadhii Maryama la odhan jiray, ibnata Cimraana. Waxaan u jeednaa gabadhii uu dhalay odaygii Cimraan la odhan jiray. Marka Muusa binu Cimraan iyo Maryama bintu Cimraan isku aabba ma ahayn ee wakhti dheer baa u dhaxeeyeye, magaca Cimraan unbaa ka dhaxeeyo, waa laba Cimraan bay kale yihiin. Wadaraba allaahu maalan, tusaale kalea Ilaahay uu idiin samaynayaa Maryama. Maryamo ayuu Ilaahay tusaale idinka dhigayaa, Maryamo oo ibnata Cimraana, Cimraan inantii uu dhalay ah, allatii inantaa yar oo axsanat wanaaj ilaashatay oo xifdiday farjaha xubinteedii taranka. Fa nafakhnaa fiihi, xubinteedii tarankan ku afuufnay baa Ilaahay yidhi, min ruuxinaa, ruuxdayadii oo Nebiyullaahi Ciise ah. Wasadaqat, way rumaysay Maryama, bikelimaati rabbiha, Ilaahay hadalkiisa way rumaysnayd, wa kutubihi, kutubtii Ilaahay xaggiisa ka soo degtay oo dhanna way rumaysay. Wa kaanat waxay ahayd min alqaanitiina, kuwa Ilaahay ateeca ee caabidiinta ee mutiiciinta ah ayay ka mid ahayd Maryama bintu Cimraan. Wallaahu subxaanahu wa tacaala.